Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube kulan hawa maalin nagala socotaan. Caawan waxaan kusoo qaadan doonaa kiiska Ikraan Tahliil oo lagu halagalay Damul Jadiid. Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ka jeediyey arrinta kiiska Ikraan Tahliil inay ka dambeeyaan Nabad iyo Nolol, sheegayna inay ragga hadda talada dalka haya ay ka dambeeyaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrintii ugu dambeysay Laasacaanood iyo xaaladda iyo qorshaha Muuse Biixi Cabdi uu ka damacsan yahay in uu sameeyo ayaa iyadana kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa iyadana in howlgallo culus oo magaalada Muqdisho caawa ka jiro, deegaano fara badan oo howlgallo iyo baaritaan aad u culus laga wado, iyadana waa kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay kulan oo beeshiisa la yeeshay oo kula kulmay magaalada Muqdisho ayuu wuxuu sheegay in kiiska Ikraan Tahliil ay ka dambeeyaan tiimka hadda talada dalka haya ee Damul Jadiid. Wuxuuna sheegay inay taas caddeyn tahay, Ikraan Tahliilna aniga ayaa adeerkeed ah, meesha ay iga jirtana aniga ayaa og. Wuxuu yidhi in haddii gabadha marada guduudan ee madax lagu duuban jiray marka Ikraan Tahliil la dilay, in maxaa la dhahaa waa isheeg raggii madax ku duuban jiray marada guduudan ee dhihi jiray kiiska Ikraan Tahliil hala sheego, maanta talada dalka ayay hayaan uu yidhi. Haddii marka taas ay sax tahay ee dowladdii hore Nabad iyo Nolol ay dishay, maxaa ay u dabageli waayeen ama caddeyn u keeni waayeen? Taas waa mid. Midda labaad, wuxuu sheegay hay-adda NISA raggii dilay oo NISA ka tirsan way joogaan, laakiin qaarkood waxay ii sheegeen oo dhahay in macnaha haddii amnigooda la kafaalo qaadayo lacagna la siinayo inay sheegi doonaan kiiska Ikraan Tahliil, oo ayaga rag fara badan oo NISA ka tirsan xog cadna haya. Marka wuxuu sheegay in haddii Ikraan Tahliil ee macnaha cambaign u dhimatay oo doorasho lagu galay oo cambaign u dhimatay, wuxuu yidhi taas ay u eg tahay in lagu cambaign gareeyo doorashadaas darteedna Ikraan Tahliil loo dilay ayay u muuqataa. Marka wuxuu yidhi shaki igama jiro in Damul Jadiid ay dishay Ikraan Tahliil, in kiiskeedana oo halkaas uu iga jiro, anigana adeerkeed ayaan ahay, wax badan ayaan ogahay. Marka wuxuu yidhi haddii runta la sheegayo hadda NISA way joogaan, raggii kiiska Ikraan Tahliil gacanta ku hayana dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jiraan. Marka wuxuu yidhi haddii daacad jirto oo run ay jirto oo arrinta la sheegayo ee beenta ee kambeynka lagu galay aysan sax, kambeynka lagu galay aysan sax ahayn, hadda maxaa uu dhahay maxaa loo qaban waayey arrintaas oo kiiskaas looga waxayn waayo? Run waaye, Damul Jadiid ayaa ka dambeysa gabadhaas, kambeyn ayna ku galeen, ayaga ayaana dilo yiri. Marka Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa arrintaas ku dhiiraday, banaankana soo dhigay sir culus, isagoo sheegay in hadda raggii gabadhaas dilay ee magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, wax dhibaataana aysan qabin, shaqadoodana iska wataan. Marka wuxuu yidhi arrintaasi sax ma ahin, kiiska Ikraan Tahliilna meesha iga jira waa ogahay, Damul Jadiid ayaana gabadhaasi dishay, kambeynna ku gashay. Marka arrintaas wax badan ayay iftiiminaysaa, waxayna u baahan tahay in Damul Jadiid inay ka hadlaan ama go-aan cad ay ka qaataan. Haddii si loo fiiriyo waa sax in arrinta kiiska Ikraan Tahliil waa laga aamusay muddo fara badan ayuuna jiitamayay. Waqtigii Farmaajona aad ayaa loo bombooni jiray oo ragga hadda Badbaado Qaran la dhahayay aad ayay u bombooni jireen, inkastoo dadka qaarkood ay ka gaabsadeen aysan ka hadlin oo weligood kiiska Ikraan Tahliil aan soo hadal qaadin way jiraan oo siyaasiyiinta ka mid ah. Laakiin hadda raggan Mahad Salaad ugu horreeyay, Xasan Maxamed, waa raggii kiiska Ikraan Tahliil ku wardin jiray, maalin walbana sheegi jiray in Ikraan Tahliil macnaha kiiskeeda loo baahan yahay in caddeyn laga keeno oo banaanka lasoo dhigo. Marka Daahir Amiin Jeesow wuxuu ka leexiyey Nabad iyo Nolol kiiska Ikraan Tahliil, wuxuuna ku leexiyey Damul Jadiid inay ka dambeeyaan raggii dilayna. Wuxuu yidhi hadda magaalada Muqdisho ayay ku sugan yihiin, qaar ka mid ah NISAna caddeyn ayay hayaan. Wuxuuna yidhi haddii caddeynta iyo meesha ay jirto gabadhaasna la weydiiyo waan sheegi karnaa, laakiin waxaan u baahannahay amnigeena in la sugo, waxaan kaloo u baahannahay in la siiyo maxaa la lacag dhaqaalo. Marka wuxuu yidhi haddii run la sheegay dhalinyaradaas ha loo ballan qaado in la dhoofinayo, lacagna farta ha laga saaro, wadankana ha laga dhoofiyo, xogta sirta ay hayaanna ha lagala wareego, si kiiska Ikraan Tahliil oo cad meesha uu ku biishubanayo iyo caddeynteeda si loo helo. Marka taasna wuxuu yidhi qof naga hoos qaadaya ma jiro, waana ognahay, laakiin waxaa waaye dowladda federaalk Soomaaliya inay ka gaabisan waa ognahay. Muddo fara badan ayay Ikraan Tahliil hooyadeed qaylinaysay, aabaheed qaylinaya, adeeryaasheed qaylinayeen, walaalaheedna ay baraha bulshada ka qaylinayeen. Marka ugu dambeyntiina ma suuragelin, kiiska ugu adkaa ee qof bini aadan la dilo ayuu noqday Ikraan Tahliil, kaasoo meel lagu saleeyay la waayay. Marka haddii arrintaas ka gudubno, magaalada Laascaanood waxaa ka jira layidhi kiis aad u culus. Ninkii Muuse Biixi Cabdi oo deegaano fara badan laga soo saaray shalay iyo maanta, waxaa laleeyahay qorshe cusub ayuu wataa. Deegaanka Tukaraq oo ciidamada Puntland ay kusoo weerareen wuu iskaga soo baxay. Wuxuu kaloo soo ka baxay xarunta maxaa la yihahdaa Gulwada oo laga saaray shalay. Saakan waxaa laga baxay xarunta gobolka ayaa iyadana laga saaray oo halkaasi ciidamada ay ka qabsadeen SSC. Waxaa kaloo la sheegayaa in ciidankii o dhan laisugu geeyay deegaanka Gooja Cadde, halkaasoo 7 kilomitr u jirto magaalada Laascaanood. Kuwii Tukaraqa laga keenayna oo jidka loo galay maantana dagaal galay inay caawa fiidkii soo gaareen, halkaana ay ciidamada ay ku biiri doonaan ciidamada hadda ku sugan deegaanka Gooja Cadde. Marka Muuse Biixi Cabdi qorshihiis waxaa waaye inuu ciidamada hal aag oo furo, halka labada aag maadaama ay dhibaato kale u kala keentay ciidamada oo kala tafaraaruq culeys badan oo ka yimid saraakiisha ciidamada hogaaminaysa qayb ka midana isqabsadeen. Wuxuu go-aan ku gaaray in magaalada Laascaanood dhexdeeda.
In horta wadahadal lagu dayo, wadahadalka markii lagu dayana inuu kadib weerar ku qaado. Wadahadalka markii laba jeer lagu dayo oo la diido oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya loo sheego, ayadana waxaa waaye markaas kadib in dagaal culus lagu qaado. Marka qorshaha Muuse Biixi Cabdi mar walba waa dagaal, qorshihiisana wuu u degsan yahay waana u diyaarsan yahay. Marka dhibaato ayayna ku noqon doontaa mar kale haddii Laascaanood dagaal ka dhaco, maadaama 22 maalmood oo dagaal xiriir ah ka socday magaalada Laascaanood, ugu dambeyntiina reer SSC ay guushii iyo libintii ay rabeen ay ku heleen. Maantana meel walba ay taagan yihiin, anagu libinteena annagaa soo dhacsanay, annagana guushaas gaarnay, halgan iyo dagaal dheerna u galnay. Waxaan rabnaa in isheeg ugu dambeyntii halgankii aan galnay inaan ka miro dhalino, deegaan cusub ee SSC ay leedahay iyo maamul cusub ay leedahay iyo madaxweyne iyo wax walba leh oo maamul goboleedyada kale la mid ah inaan anaguna noqono ayaan u baahanahay. Go'aankaasna waa noo muuqdaa, garaado iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo wakiilada maxaa la Somaliland ugu jiray oo baarlamaanka dhammaantoodba waxay ogol yihiin in la heshiiyo, in SSC na ay ku heshiis ku gaarto in la doorto maamul cusub oo madax bannaan oo ka madax bannaan Somaliland iyo Jubbaland iyo meel kasta iyo Reerland oo dhan iyo meel walba ka madax bannaan. Marka waxay sheegtay maamul goboleedyada kale aan ka madax bannaanaan doonaa, waxaana toos u hoostegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo xuquuqdeeda si toosa u siin doonta. Marka arrintaasi way socotaa, dadaalkeedana meel weyn ayuu marayaa. Marka haddii aan u wareegno dhankaas iyo magaalada Muqdisho, waxaa la sheegayaa in howlgal culus magaalada Muqdisho oo caawa ka socda, baaritaan qof iyo guri ahna in laga bilaabay degmooyinka qaar. Waxaana la leeyahay baaritaankaasi waxaa wada hay'adda NISA iyo ciidamada booliis oo la socdo, kuwaasoo baabuurta iyo gaadiidkana istaajinaya, baaritaan shaqsina ku sameynaya dadka qaarkood, maadaama maalmihii la soo dhaafay hub iyo qaraxyo iyo minooyin fara badan lagu soo qabtay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina arrintaasi ay guul ka gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay howlgalkeeda joogta ayay ka dhigtay, maadaama muddo fara badan ay ku jirtay sidii amniga loogu sugi lahaa magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in hadda u dhowdhow yahay, maadaama muddo fara badan shabaabka dhibaato ay ku hayeen magaalada Muqdisho iyo dadka deganba. Marka ugu dambeyntii baaritaanka waa sii kordhay, habeen walbana degmo cusub ama laba degmo cusub aa la baarayaa, howlgalkana laga wadaa. Waxaa kaloo baaritaanka intay ciidamada wadaan ay beegsan doonaan, weliba ay raadin doonaan ciidamada ragga lagu magacaabo ciyaal weerarada oo dadka masaakiinta dhibaateeyo oo habeen walba dadka ku dilo magaalada Muqdisho. Ayagana baaritaanka iyo howlgalka lagu hayo ayuu ka mid yahay, oo meesha lagu arko xabad ayaa afka laga gelinaya, wax isxaana loo sameynaya male, maadaama dhibaato ay dadka gaarsiinayaan muddo fara badanna isheeg ay dadka ku dhibaateynayeen. War kaloo haddana soo gaarna, waxaa la sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya inay doon ka rartay magaalada Muqdisho una rartay Puntland, kadibna loo sii gudbin doono magaalada Laascaanood, halkaasoo doonintaasi ay ka buuxaan nolosha bini'aadamka waxay u baahan yihiin oo ay ka mid yihiin cunooyinka kala duwan iyo cabitaanada, in la gaarsiin doono deegaanada SSC ee hadda dagaal ku gashay iyo dadka barakacyaasha ee halkaas ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, in la gaarsiin doono in hal doon oo buuxda oo raashin iyo waxyaabo kasta oo loo baahan yahay ay ka mid yihiin cabitaanada iyo waxyaabaha fudfudud iyo raashinka culculus noocyadiisa kala duwan in halkaas la gaarsiin doono. Waxaana lagu diyaariyey baabuurtii lagu qaadi lahaa Puntland ayaa lagu diyaariyey, xeebaha Puntland meel ka mid ah ayayna halkaasi ku xiran doontaa doonta. Ugu dambeyntiina baabuur ayaa looga daabuli doonaa, waxaana la gaarsiin doonaa magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa umaleysaa in garab weyn ay ka geysanayso, maadaama gargaar bini'aadanimo ay gaarsiinayso dadkii ku barakacay oo gaaraya ilaa 200,000 ku barakacay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, 200,000na kor u dhaafaya. Marka waxaa leeyahay dowladda dadaalkeeda oo muuqdaa, muddo fara badan ayay daawo keenaysay, dhaawacyadiina magaalada Muqdisho u qaadaysay, joogtana waxay ula socotaa xaaladda SSC ayaa leeyahay. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loogu hambalyeynaya guusha iyo dadaalka aadka u weyn ee u geysatay dadka shacabka, maadaama dhaawacyadoodana soo qaaday, daawona meeshooda iyo dhaqaatiirna ugu geysay, haddana raashin gargaar oo bini'aadanimo halkaas ay gaarsiinayso, maadaama dadka qaarkood aysan nolol maalmeedkooda ka xirmay een wax awood u lahayn inay nolol maalmeed soo saartaan, maadaama magaalada Laascaanood dadka ku noolaa dhammaantood ay ka barakaceen, ganacsigana halkaas uu ka baxay, baqaaradii iyo dukaamankii wax laga gadan jiran ay xiran yihiin, dadkaas masaakiinta ee barakaceen ay u baahan yihiin nolol. Waxaa la sheegayaa dowladdu inay doontii ugu horreysay ee u rartay. Waxay kale sheegtay in maalmaha soo socda doomo kale loo diyaarin doono lana gaarsiin doono waxaa la yidhahdaa SSC deegaanada ay ka taliso. Marka waxaa maleysaa in dowladda inay kaga horeyso Puntland. Waxaa la sheegaya in Said Cabdullaahi Deni asagana lagu qasbay inuu dhaqaale siiyo nimanka la yidhaahdo isheeg SSC. In odayaasha ku sugan Garowe ayaa waxay la kulmeen ninka la yidhahdo Said Cabdullaahi Deni, waxayna ku cadaadiyeen inuu taageero maaliyadeed siiyo ciidamada ka dagaalamayo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaana markii hore uu ka dhig adeegay in dagaalka ay toos u galaan, weliba dhaqaale inuu ku bixiyo, laakiin cadaadis weyn oo la saaray iyo arrimaha gudaha uga furan asaga darteed ayuu wuxuu go'aansaday inuu dhaqaalo ku deeqo Kadibna ciidamada SSC uu gaarsiiyo si ay noloshooda iyo rasaas iyo hubna uga gataan, ayna ku difaacaan oo mushaaraadna uga dhigtaan. Marka Saciid Cabdullaahi Deni asagana waxaa la sheegaya in dhaqaale fara badan inuu bixin doono oona gaarsiin doono SSC. Marka waxaa la dhihi karaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxaa aada u dadaalay iyo nimanka in SSC lagu taageero si ay nolosheeda u maareeyaan ama guul ay kaga gaaraan. Ugu dambeyntii waxaa la dhihi karaa marka dowladda federaalka Soomaaliya kaalinta ugu weyn qaadatay, hambalyo. Puntlandna hambalyo, reer SSC na guusha ay ka gaareen waa ugu hambalyeynaynaa. Khayr oo ku mahadsantihiin barnaamijka aad la socoteen. Tan iyo kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.